Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Ilaahuw xanuunkan aafeeyey dadkii Rabbigayow naga dulqaad, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Alxaqiiqa, xalay warqad baan arkaayay ka soo baxday Garoowe. Warqaddaa shuruudaa ku qoraa, si wanaagsan baan u akhriyey. Soo bax baa la leeyahay, sacabka leefaysaa. Wax cidi u fadhiday maaha, wax beesha caalamku u fadhiday maaha, wixii dowladda federaalku ay ka sugaysay maaha, wixii ay saxeexeen maaha, wixii haddana ay Baydhabo ku saxeexeen maaha 16-kii February. Waaya, maxaynu ku tilmaami karaa? Waxaynu ku tilmaami karaa dowlad ma rabaan, waxaynu ku tilmaami karaa doorasho ma rabaan, waxaynu ku tilmaami karaa dad u adeegaya danaha shisheeye. Qoraalkan ka garanayaa inuu yahay mid aan maskaxda Siciid Deni ka soo maaxin. Maxaa yeelay war doorashadii Sebtembar 19-keedii ayaa lagaa rabaa fulinteedii. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. War waa ii muuqataa waxaa heshiis lagu yahay Siciid Deni, Faroole, Juxe, Cabdiweli, iliidku waxay ku heshiiyeen waa in you must be inay Xamar olosho. Federaalisamkii lagu soo qaatay magaalada Nairobi baa gidaarka tegey, meelay uga dhaqaaqaan bay waayeen. Shir cusub bay rabaan. Shirkaasu waa inuu Jabuuti ka dhacaa ama Kenya ka dhacaa. Xogogaal baanahay. Haddii Garoowe ay ummaddu diiddo, waa markee? Waa markay Xamar olosho. Waa rasmi warkaygu, wax badanoo horena waan idiin sheegay. Degalaay wax maqal, degalaay. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Doorasho waa la yaqaan sidii uu ku yimi ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii uu ku yimi Xasan Sheikh, sidii uu ku yimi Sheekh Shariif, intuba waa la garanayaa. Waxaa la arkay Farmaajo hadduu soo noqdo inay dhibaato ku tahay dowlado ajnebi ah, qaarkoodna aynu derisnahay oo badda inagu haysta. Waa Kenya, Jabuuti baa ka mid ah, Imaaraad baa ka mid ah. Anigu waxba nin qariya maahi. Dabadeedna dee waa taa Soomaali laysu adeegsaday, tii Ilaahayna way maqan tahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa hadalkiisii habeen hore ku jiray abaaldhac oo uu ka abaaldhacayo ayo ka abaaldhacayo dadkii Muqdisho ku sooriyeeyey. Sun buu sheegay, treet buu sheegay, waxaasoo dhan waa sheegay. Qof xaal ka bixiyey oo isimadii hadday tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay midna ma jiro. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, war duulaan baa laydinku yahay, waxaana duulaan idinku ah ajnebi oo soo kaxaystay niman Soomaaliya. Ama toodaad raacaysaan ama waad iska qabanaysaan. War waxaan ku talinayaa Xamar yaan la dumin. War waxaan ku talinayaa Xamar yaan laga qixin. War waxaan ku talinayaa inuu caqligu shaqeeyo. War waxa aan ku talinayaa, weli ma aanan maqal qof leh Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobow heshiiskii aad saxeexdeen oofiya. Ma maqal, siyaasiyiinna kama maqal, Dad kalena kama maqal. Waay, war xaggee lagu arkay waxaad saxeexday oo adigu aad gacantaada ku qortay inaad haddana iska daba meeraysato? Macnaheedu wax kale maaha, waa inay Muqdisho oloshaa. Ilaahay ma odhan, laa samax Allah, laydinkana aqbali maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan arkaayey Security Councilka iyo warbixintii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wax allaale wixii qoraal soo baxay ee ka soo baxay caalamka ee ku salaysnaa doorashada, degalaay way ka degalaayihiin. Maxaa yeelay uma danaynayaan dalka, uma danaynayaan dadka, iyagu naftooda u danayn maayaan. Yay u danaynayaan? Waxay u danaynayaan majlis al intiqaali sidii lagu heli lahaa, sidii marlabaad Soomaali isugu iman lahayd. U malayn maayo, u malayn maayo. Waayo sidii Jabuuti laysugu yimi 2000 ayaan garanayaa. Fikirka ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa lahaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geellaa ka faa'iidaystay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxa aan soo jeedinayaa dadka Muqdisho joogaa inay ilaaliyaan caasimadda. Waxaan soo jeedinayaa in dawladdu ay ilaaliso nabadda. Waxaan soo jeedinayaa inta ay samri karto dawladdu inay samirto si looga gun gaadho in la aado doorasho. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Nin meeli u caddahay meeli ka madow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.